Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan war degdega, warka degdega inuu waxaa ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye oo shir yeeshay iyo xisbiga Wadani oo dhalisna usoo jeediyey. Qodobadaas rabnaa inaan dul istaagno. Haddaan ku horeyno xisbiga talada dalka haya, xisbiga Kulmiye, hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ahna xisbiga talada Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Kulmiye ayaa shir muhiima u yeeshay maanta oo ay taariikhdu tahay 2024 bisha shanaad, 2024 bisha shanaad 25-keeda. Kulankan oo shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiliga dalka, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay wehelinayaan xubnaha hogaanka xisbiga, waxaa lagaga wada hadlay qodobada la xidhiidha oo diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kuwaas oo ay ugu mudnaayeen dejinta qorshayaasha xisbiga Kulmiye oo u dhigay in uu ku galo, oo u dhigay yacni inuu ku galo doorashooyinka, iyo xoojinta abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga oo heer qaran ilaa degmo, heer qaran ilaa degmo. Shirkan ayaa waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ah oo ay maalmihii u dambeeyey ka socday u socday hogaanka, aan idhahdo sorry, u socday hogaanka xisbiga Kulmiye oo uu diyaargarowga doorashooyinka oo uu ku tartamayo waxqabad muuqda oo uu hirgeliyey guusha aqoonsi buuxa oo dalkaasi uu helo amba dalkeenana uu helo, yani waa dalka uu helo buu ka wadaa, oo bilowgii la hayo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka midho dhalinta himilada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ay yidhaahdeen. Xigasha telefishinka qarankaa soo gudbiyey. Haddaba aan u gudagallo Wadaninatu kasoo yidhi. Markaa Wadanina wuxuu ka yidhi xisbigaasi, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isna waxa uu yidhi: xisbiga Wadani ayaa sharci darro ku tilmaamay, baa layidhi, hogaanka xisbiga Kulmiye oo maanta ku shiray xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana kaga hadlay ololaha xisbiga talada haya. Maxamed Sadiiq Dhamo oo ka falceliyey oo falcelin ka sameeyey, baa layidhi, shirka wasaaradda ka dhacay ayaa Kulmiye ku weedeeyey in muwaadiniinta ka xanibay shaqadii wasaaradda ay uga baahnaayeen xafiisyada oo ummadda loogu adeegayay oo ay u isticmaaleen, buri, olole xisbi. Sidoo kalena arkay wariyaal ka hadlayo lahaa sharci jebin buu sameeyey oo weriyaha khaladka dhadhay baan arkayay. Haddaba haddii aan dul istaagno shirkaasi uu yeeshay xisbiga talada haya ee Kulmiye, isla markaasna la yidhi waxaa qabadka Kulmiye iyo waxaa lagaga wada hadlayaa iyo yani waxqabadka uu qabtay iyo inuu helo wadanku aqoonsi buuxa iyo qorsho yani ololahaasi yani ay ku geli doonaan iyo waxay ummadda usoo bandhigi lahaayeen ay kaga shirayeen, hadday waxqabad tahay, hadday aqoonsi tahay, hadday tahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin mudan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ka hadlayeen horta Kulmiye iyo waxaa waqti meesha jooga waa Saleebaan Cali Kore, inta kale waqti naqanayo waxaanu ka mid yahay dee qolooyinkaasi oo ninka beeshiisi dagaalamayso. Haddana wuxuu ka mid yahay, waxaa lagu leeyahay waxaa laga wada hadlayaa xogaha qaranka u gaarka ah. Haddaba inaan waqti naqan halkaasi waxaa saaran yani dhaliil aad weyn baan ka dhex arka halkaasi. Sababto waxay tahay maadaama qaran laga hadlayo in qolooyinkaasi shirka goobjoog ka noqdaan maaha, waayo balan kasta ama wax kastoo laga hadlayo iyagiibaa og oo maxaan ku dhaha qorshayaal hadday yihiin, hadday tahay difaac, wax kaste. Marka inuu cadowgaaga haddana aad soo dhaweysto, waqtigan xilal u dhiibato, waxaad lagu qurux badan yahay odhan lahaa xisbiyada akhtar, xisbiga muxaafidka iyo kuwa mucaaradka waxaan odhan lahaana kuwaas yaa dee qolooyinkaas waqti maqanayaana xil isaga dhibin qoladaasi dadkooda dagaalamaya. Xisbiga mucaaradkana hadda adinku soo baxda waxaan lahaa kuwa xil ha u dhiibin xilalka hoosaadka mooyaane, laakiin dee inaad shirar ka qayb gelisaan maaha. Qofku hadduu shir ka qayb galayo waa inuu waqti yani dadkiisa mar haddaanu xagana uga qaadayo shirarkaaga iyo waxaagana ogaanayo, waa taasoo khalad weyn baan u arkaa mogta. Dhanka kale waxaa jira ciidamo soo goosto had iyo jeer oo sheegto kuwa halkan xilalka ka haya markaas, isla markaasna saa lagu sii daayo. Taasina Somaliland horta uma ahayn qurux, waxaan foolxumahayn uma tariso. Sababtaa ciidanka soo goosto waqtan meel gaar inay ka dejiyaan bay ahayd, inaanay qaban horta kuway ahayd oo waayo waxba uma qabanaya ciidankuba dhabarjabin ku sameeyaan. Haddii se ay qabtaan oo yidhaahaan waan isa soo dhiibnay, qoryaanta laga qaadanayo meel gaara la dejiyaba iyadoo galbeed loo raro oon bari iyo meel dagaal ka socotona la geyn, oo ciidanka dhabarjabin bay ku sameeyaan. Marka hadda maxaynu qarannimo ka hadalnaa? Waqtan qoladii huwan tahayd baa halkan ka dhex waqtan dhex joogta. Waxaa jira Horta sir weyn oo waqtigan mar gaaran warka kaga soo hadli doona haddii la dhaho, oo bishan dhacday, oo isla markaasna aanay xukuumaddu qarisay oo aan laga hadal, xataa wariyaal ka hadlaya ma jirto. Aqaano marka wariyaashu laan maqal. Aduu xogahaasna waan rabaa inaan ka hadla haddii la dhaaye. Muuqaalka iga sii share garee, subscribe na sar, meel wacanna gaadhsii muuqaalkan. Waa inay markaan aad meel fog gaadhsaan, like share kaga dhijisaan. Xisbiga talada ayana waxaan oran lahaa, dee markaad shirarka muhiimka iyo arrimaha muhiimka ka hadlaysaan, qorooyinka huwanka oo wadanka ka socda, dee iyana shir inoo joogin. Midda kale, idinkoo kii hore ogaa halkuu maray waqtigan golaha baarlamaanka, guddoomiyihii halkuu maray idinkoo ogaa ayaa haddana ku istagi lahaybuu ku bedeshay. Taasina waa dhaliil weyn xildhibaanada dul taallo weeyaan, oo aanay Somaliland waxba ku qaadanayn. Qof la dagaalamaya haddana inay guddoomiye dhan ka dhigtaan. Markay guddoomiye ka dhigtaan, sababta ciidan kuu jabana taasaa ka mid ah. Iyagii hormuud ka dhigan, madaxaynu ka dhigan. Muuqaalkan kasii share garay, xogtaana waan idin soo wadaa. Muuqaalka like, share, commentina ra'yigaa kasoo dhiibay. Muuqaalkana meel fog gaadhsii, muuqaalkana meel fog gaadhsii, like share ka dhiijiyana. Asxaabta qaaliga, xogta haddii qofkii dad rabtaana soo gudbiyana, waanaad muuqaalka meel wacan gaadhsiisaan si aan yacni dad badan oo sugay usoo gaadhsiiyo. Ma rabo, yani waxaan rabaa in dad badan ka ogaadaan. Markaa muuqaalka meel wacan gaadhsiiya, like iyo share iyo subscribe-ka, gambalaygana furta sida xaqiiqooyinka dhabta ula socotaan, isla markaasna dalka ka dhaca. Markaa muuqaalka iga sii share gare, share garada maxaad ka helaysaa muuqaalkaas? Like, share dheh, ay garee, siina share gare. Warbixinta nala soco haddii la dhaa, waan soo gudbinayna haddii Ilaahay qadaro. Waxaan soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka kuwa aan idin sheegnay iyo kuwa kaloo badan haddii la dhaa, wararka degdega ah iyo qisooyinka iyo barnaamijyo kala tayo leh baan soo gudbinaa haddii la dhaa, iyo vlog haddii kamid yihiin. Marka ku xidhnaada TV-geena oo meel wacan noo gaarsiiya. Asxaabta qaaligaadaan leeyahay, meel wacan noo sii gaarsiiya muuqaalkan. Share-tiya like-ta ugu runada waqti ma goon ku dhahday, waayo manficiisa waqtan leega. Marka waxa share garanaysa mogti